Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, sida quruxda badan ay igu xiisteen, ay iisoo raadiseen, waa idinka mahadcelinaya. Jasaaka Allahu khayran. Asxaabteeda anigoo maqan igu soo birtan, maasha Allah tabaaraka Allah, channel kor igu qaaday, follow isoo dhahday, commentiyo quruxda badan, ducadii amaanta iisoo qorteen. Dhammaantiin idinkoo isku duuban waa mahadsantihiin. Channelkan waxaa ka heli kartaan wax walba quseeya caruurta ama cunada nutritionka oo qof walbo bini aadan u wanaagsan. Channelkan waa caafimaad. Insha Allah haddii aad jeceshahay cunto caafimaad, cunugaasi caafimaad inuu kugu koro, gambaleelka furo insha Allah. In badanna insha Allah waa ka faa'iidi doontaa. Soo dhawaada, khaasatan hooyooyinka cusub, waxyaaba fara badan insha Allah ka faa'iidi doontaan. Maalinta Jimcaha jadwalkeena insha Allah, maadaama in badan aan idinka maqnaa, waa idin xiisay. Videogan comebackgayga waaye, hablihii quruxda badan, anigoo weliba oo saa-id xaaladeeda alxamdulilah iska tahay aa videoga niisoo sameeyey. Xaqiisa siiya, like fara badan saara insha Allah, iina soo duceeya qaybta commentiga. Waa mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yaroo faa'iido leh, mar walba waxyaabaha faa'iida aniga aan ku faa'iiday ayaan iisoo gudbiyey jeclahay, khaasatan waxyaabaha herbalka. Tacajibni waa maas haddii ay xasaasiyad qabtid, nabro, saliid, weji dry, wejigaaga hadduu mar walba midabkiisa uu soo baxeynin, maasha Allah tabaaraka Allah, fitamiino fara badan uu leeyahay, brotiina ku jiro, maasha Allah tabaaraka Allah, faa'iido fara badan wejigaada uu leeyahay, collagena ka heleysaa, wejigaada iftiinkiisa dhalaalkiisa kuu soo celinaya, maasha Allah tabaaraka Allah, deep skinka ama maqaarka dhinto kaa qaadaya. Waxaa ku qasanaysaa malab oo saafi ah iyo yogurt. Ani yogurtka dhamaado iga ahaa, biyo caadi iskaga qastay, laakiin ani yogurt markaan ku qasto wejiga dhan qaboob, qandhada, caajiska, culeyska, bararka, waxaasoo dhan wuu kaa dagayaa. Waxaa kaloo hablihi quruxda in badan ay soo weydiiseen subaga Itoobiyaanka ma dhamaaday? Wax yaraa ka yaala, 10 xabo discount nii geliyey, maadaama in badan aan idinka maqnaa, discount ku jiraa insha Allah, ka faa'iidaysta, maasha Allah tabaarakallah. Lambarkane shaashada insha Allah ama qaybta commentiga pin aan iigu soo qaban doonaa insha Allah, ka faa'iidaysta. Meel walba iiga xiran tahay insha Allah, ka faa'iidayso. 10 xabaa ka taala, discount ku jiraa, 10 qofood oo maasha Allah tabaarakallah ugu nasiibka badanaa ka faa'iidi doonto wax walba oo insha Allah faa'iido loo leh. Videoga insha Allah maalin Jimcaha jadwalkayga tinta iyo waxyaabaha skinka aan marsado waa khaasatan maaskaas oo i cajabiyey, tacajibni, insha Allah ka faa'iidaysta. Hadda maaska moringa in badan anigoo qasaayo, aniga gabadheeda marsaneen, in badan waa soo gudbiyey, laakiin maadaama in badan aan kala maqneen, wixii faa'iidada inaan mar labaad aan video niiga soo sameeya jeclaysta hableyga quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku darsanayaa subag Ethiopian. Madax xanuun ma qabtaa ama migraine sida anigoo kale? Subxaan Allah, migraine saa-id ma qabtaa? Hurdadaada dhan tashwiish ma noqotaa? Madaxa saa-id ma kuu xanuunaa? Tinta mar walba qalan ma tahay, jajabto, daadato, qoyin ma tahay? Kiimika tintaada ama jilcis ma marisay? Ugu maaran subagan, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maa. Hablihii quruxda badan, wiigii hal maalin marso, madaxaada ku dhaashaa ku dhahay, waa iisoo duceyn doontaa biidnillahi kariim. Discountna kugu jiraa insha Allah. Waxa aan ku qasaayo waa dhirtii loogu talagalay moringa and amla, waa gargadeey, xulbo, dhagyare insha Allah aan biyo lasoo dhigay habeenkii qasane, subaxda markaa isticmaali rabtid. Faa'iido fara badan uu leeyahay, benefitka laga helayo moringa wuu fara badan yahay, halkan kuma soo koobi karo. Tinta hadday daadanaysa wuu istaajinaa, brotiin, vitamin tintaada ay ka helaysaa. Agool haddaa qabto waa uga maarmaysaa, tintaadana waa tin caafimaad ay ku noqon doontaa oo muddo yar insha Allah biidnillahi alkariim kugu baxdo. Gabadheeda tinta hore before iyo after hore ugu soo sameeyey insha Allah, dib u raaca video oo gabadheeda yar. Haddana tinteeda xaaladday maras iyo siday u baxdo, maasha Allah tabaaraka Allah, qaybta commentiga ugu soo buuxiya. Hablahii quruxda badan, markaa qasatid 20 daqiiqa meel dhigaysaa. Subaga iyo dhirta iyo waxaa la rabaa inay isqabsadaan oo kaala arag noqdaan. Tinta waan soo shanleynay. Tinta markaa soo shanleeyay kadib sidaas quruxda badan ugu soo baxay. Gabadheeda waxay tinta dadka oo qaleel wax walba marisid aqoyeyna, haddana shiniskaas iyo quruxdaas wiiga dabneed dabniinka ani waa u tidcaa, dabniin caadi ma daba, waa u tidcaa oo jilacsan, maadaama waxbarasho ay aadeyso. Maalin Jimcana sidaas tinta ugu dhaashaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Tinta oo ilmaha u xash muhiimay ku tahay maalin Jimcaha cunugaada inaad tinta wax fara badan insha Allah nafaqa ah oo tinta u bixinayo inaad u marisid. Cunug madax xanuunkaa ma yeelanayo, agoolkaa ma yeelan, tin qalanka lafta cunuga waxay noqonaysaa laf aa isku fiiri kartid ama madaxa qolofka hoose salka, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu nadiifinayaa. Haddii agool cunugaada uu qabo ama nabra ilmaha kasoo ama lafta ilmaha ayagoo nadiif cuncunaa jiro, jeermiska waxaasoo dhan insha Allah wuu ka nadiifinayaa. Tinta ku xash markaas si walbo dhan walba aa usoo marisid, afka ilaa salka hoose aa kusoo xashid. Kadib mid walba kuus, tintaada intay tay ku xiran tahay, laba kuus tay ku noqonay, saddex kuus, afar kuus, tintaada sidee tahay. Gabadheeda maasha Allah tabaaraka Allah waa hablaha tinta faraha badan leh.
Afar kuusoo, maasha Allah tabaaraka Allah, uga soo dhigay. Kadibna kal iyo laaba usoo mariyay. Kadibna intii kalena anigaa isku qaban doono insha Allah, has iloobin. Marka intaas waa barqo waqtigaa aan marsanayna maasaska. Kadib qada iska diyaarsanaya aniga caruurteeda le waaye. Qada yaroo simple oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa lagu jiraa jawi qabow ee xilli qaboobaha. Ilmaha insha Allah cunooyinka maasha Allah oo borotiinka loo badiyo. Waxyaaba borotiinka cunug faa'iido fara badan uu ka helaya, mana ka baahanayo. Marka insha Allah hilib ari maanta maalin jimca maalinta ay tahay. Videogan shalay oo jimca sameeyey, maanta oo sabdiyon insha Allah nii soo gaari doonaa insha Allah, xaqiisa siiya. Kabsarta mar walba cuntada inta tuntid le maa ku darsataa mase qaabo fara badan aa u isticmaashaa? Qaabka u isticmaalo ilmahaygna ay igu cunaan oo maasha Allah fitamiin fara badan ay leedahay kabsarta. In cunada lagu darsada leemaha caadin insha Allah in aa cuntaan isbar aan salaatada ku darsada mar walbo. Hilib ari waaye, hilib ariguna maasha Allah tabaaraka Allah wuu fiican yahay, dufan fara badan uu leeyahay, khaasatan ilmaha dhuuxa wuu u fiican yahay. Cunugaada ma jilicsan yahay, lafaha dhuuxa insha Allah saaid u siiso ama dhuuxu caadi ah haddaa helaysid insha Allah siiso, khaasatan haddii aad Muqdisho cadee joogtid asigoo fresh ah helaysaa insha Allah oo gacantaada aad ku diyaarsan kartid ama gabdho yar oo maasha Allah diyaariyaan ka iibso. Marka qof walba sidoo dalac waayo, waa soo dalacay qadadii. Kadibna howlahii kala diyaarsan doonaa. Afakaadho maalin walba ilmahaada ma siisa? Haddii ay siisid, maasha Allah tabaaraka Allah, cunugaada dhammaan fitamiin jirkiisa u baahan yahay, waa nutrition dhammaystiran. Waxaa kaloo isticmaalayaa powderka nutrition. Cunugaaga ma dhareeraa? Cunugaa skinkiisa qaleel ma yahay? Mar walba cunugaada appetite xumo ku aragtay, isticmaal powderka nutrition. Hablaha quruxda badan igu xiran oo powder nutrition mar walba isticmaalo, faa'iido fara badan aa ku aragtay, qaybta commentiga insha Allah noogu soo qora. Ilmahaaga yar salad ma siisaa ama ansalaato? Ilmaha markay yaryihiin haddii lagu bilaabo qudaarta cagaaran, markay weynaadaan way ku cunayaan. Mar walba cunugaada intuu yaryahay u jarjar, gacanta u saar, dhadhanka ha ku barto. Ilmaha mar walba waxyaabaha macaanka leh la siiyo. Ogow, wax walba oo cuno oo la cuno ama wax walba oo fitamiinis leh cunugaaga ma kuu baran doono. Mar walba wuxuu raadinayaa wax macaan. Wax macaankana waxyaabaha naturalka wanaagsan, maadaama caruur aa siinayo ay macaanka ay jecel yihiin. Aniga saladka sirta oo ilmaha ay ugu jecel yihiin ay igu cunaan oo mar walbana hooyna sii salad, haddii markaas ay oolin xataa lee weydiiyo, waa malab iyo liin dhanaan insha Allah iskugu qas. Wax cusba ha ugu darin, liin dhanaan iyo malab markay isku milmaan, ansalaatada markaad diyaarisid aad sii rabtid ku dar. Kadibna ilmahaada ansalaatada siiso. Adiga xataa maasha Allah tabaaraka Allah waa iisoo duceyn doontaa, weli malab iyo ansalaato isku darsatay iyo liin dhanaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ansalaatada sida markaa u diyaarsatid ku dhahay innaba caadi ma. Aniga saa'idaa u jeclahay. Malab markuu iga dhamaado xataa waxaan ku dhahay, waxaa dhahaa ansalaatada dhadhankeeda ka maqan. Marka ilmaha macaan maadaama ay jecel yihiin, salad sidaas ku bar, ilmahaada siiso, yaraanta ku sii, fitamiino fara badan uu ka helaya cunugaa, skin qurux badan ku yeelanaya maasha Allah tabaaraka Allah. Muhiim uu yahay qudaarta cagaaran ilmaha inay ku isticmaalaan. Koostada iyo ansalaatada maalin walba insha Allah inaad siisatid muhiim ay ku tahay cunugaada. Cuno isku dheelitiran mar walba siiso, sidoo kugu noqdo cunug caafimaad qabo biidnillaahi alkariim. Ilmaha fitamiiniskooda hadduu dhacsan yahay, fahankooda xataa wuu yaraadaa. Hableyga quruxda badan, mar walba insha Allah isku dheelitir, mar walbana waxyaabaha aa heli kartid insha Allah siiso. Koosta qiimo fara badan ma joogto hadda. Ansalaatada maasha Allah waqtigeedu waa insha Allah ka faa'iidaysta. Qajaarka, yaanyo, sibirsaanta, dhammaan qudaarta cagaaran wixii aa heli kartid, begelka, dhammaan ilmaha siiso, yaraantana ku bar. Yaraanta waxaa xataa ku bartid, cunuga markuu weynaado wuu kuu qaadanayaa. Nutrition dhammaystiran waaye cabitaankan maasha Allah tabaaraka Allah. Waa avocado. Maalin walba hadaa heleynin, ilmahaada wiigii laba mar insha Allah biidnillahi alkariim siiso. Bariiskan waxaa kusoo kariyay biyo, waxaa kor ugu darana waa bocor iyo sabiib maasha Allah tabaaraka Allah aan pumpkin. Ilmaha wuu u fiican yahay, khaasatan marka bariiska aa ka dhigay intuu kulul yahay si sabiib kor ka saar, wuu hura, wax yaroo jilicsan oo ilmaha ay ku qaadan karaan noqonaya. Ilmo qaaraa waxay ku qabaan xasaasiyad pumpkinka. Haddii ilmaha xasaasiyad ay ku qabaan insha Allah ha siinin, haddii ku qabin laakiin siiso. Fitamiino iyo dufan dabiiciyo ilmahaada ka helayaa, fahanka maskaxdana kor uu kobciyaa maasha Allah tabaaraka Allah. Qadada markaa usoo diyaarsis qurux baa kusoo baxay, saxan qurux badan aan saxan caafimaad qaba noqdo. Hableyga quruxda badan, mar walba insha Allah bariisi baastada la iska yaray, qudaarta la badsado, bocorada iyo baradhada ilmaha saaid loo siiyo, maadaama jawi qaboob lagu jiro, hilibkana ka bisley, hilib jilicsan oo biseel eh ilmaha si qurux badan ay kugu cunayaan. Bocorka markii aan ka dhigay waa ku daray uumitaad, fitamiinada sida nooga dhimanin maasha Allah tabaaraka Allah. Muhiim uu ku yahay bocor guduudka, raqiis waa hablihi qurux, halka xabo nus doolar waaye bakaar insha Allah ka faa'iidaysta. Aniga maalin dhaweeda aadaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iidaysta. Afar xabadaa soo qaadatid bishoo dhan ugu bixi kartaa haddii aa fridge haysatid. Haddaa haysanin, weekly insha Allah usoo qaado, kaama halaawayo, dhexda bisa ka bixine.
Maasha Allah tabaarakallah, qada yaroo isku dheelitirno oo macaan badan, maasha Allah tabaarakallah, oo caafimaad eh. Cunugaada cunug caafimaad qabo haddii ay jeceshahay oo fahankiisa, maasha Allah tabaarakallah, inuu noqdo, iskugu dheelitir cunada. Cunugayga waxaas ma cuno, waxaa uga maarmi kartaa inaa yaraanta ku bartid. Cunugaada yaraanta mar walbaa ku caawisid, mar walbaa siisid waxyaabaha faa'iidada u leh, aa u sharaxdid, wuxuu ku noqonayaa cunug qurux badan. Tinta markaa soo hagaajiye, sidaasaa ugu soo tidcaa weekly, insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah. Salka hoosena mar walba saliid serum ku mari. Saliideena joogtadana waa organic Rayaan, maasha Allah tabaarakallah, oo treatment ee tinta, maasha Allah, waxyaabaha ku jiro dhan ag saaraysa, maasha Allah tabaarak, tin qurux badan oo shine oo dhalaalays ku siinayso gabadheeda yar, maasha Allah tabaarak Allah. Qaybta commentiga ugu soo buuxiya, maasha Allah tabaarak Allah. Videoga inaa ka heli doontaan rajeynaya. Hablihii quruxda badan si qurux badan insha Allah iigu soo duceeya sida iigu xisteen in ka badan hablihii qurux badan iigu xisay. Maaskii tacajibnay waa ka helay, idinkan insha Allah soo tijaabiya, maasha Allah tabaarak Allah. Indhahaada hoostooda hadday madow yihiin ama bar aa ka leedahay, inta wuu kaa qaadaya nabar iyo madmadow, inta waa karaysa doontaa biidnillaahi alkariim. Muuqaalka inta haddaad soo gaarta waa kaa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.